Abu 100. Kaato halka naga daawanaysan waa janaalka Afgoye Media Show. Bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan waa idiin salaamay, walaalahayga qaaliga ah. Maanta horta Ramadaan waa 2, waa Ilaahay mahadiis, bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamij waxaa jiray oo aan kasii dayay janaalka Afgoye Media Show oo laba qayb ahaa. Qaybtiisii koowaad waxay ahayd masjidkan hadda aan ku dhex jiro ee Masjid Mukhtaar, in markaas gurmud loo sameeyo oo loogu sameeyo inuu u baahan yahay sumeecado iyo markaas amplifier. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale. Waxaa dhacday annagoo markaa rabno in microfoonkii iyo amplifierkii markaa aan dadkii u jeedino, inuu dad badan oo markaas isoo xilqaamay oo markaa dal iyo dibadba joogo ay markaa ku saacideen iyo wixii kale oo u baahan yahay. Waxuu kaloo u baahnaa oo aanan halka ka sheegin, sida rooga markaa salaada lagu tukado. Waxaa kaloo jirtay kitaabo oo markaas aanan lahayn mushaahidkii oo faaruq ka ahaa. Saddexdii shay aan sheegay, hal qof oo markaa dad badan oo isa xaggiisa wakiil oo ka yahay ayaa isku xilqaamay. Alxamdulilah. Sidaad arkaysiin waa ka roogii waxaan ka keennay Bakaaro, sida muuqaalka hore ugu soo aragtay soo dejintiisii. Roogi waa kane, maasha Allah. Waxaa kaloo inoo xigo amplifierkii, waa kana amplifierka, waa kana. Intan waxaa noogu jiro kitaabadii oo markaa aan soo xurmaynay, waana furi doonaa, waa arki doontiin hadduu Ilaahay karaan noqdo. Waxaana rabaa horta inaan hadda aan guddoonsiiyo maamulka oo masjidka oo markaa gacan ku-hayntiisa markaa loogu yaqaano, insha Allah. Marka ila fiiriya, kan waa amplifierkii, sumeecadihin waa la rakibay. Hadda waxaan guddoonsiinayaa dadkii markaas waxda ahaa. Waa ujeedin, waxaa ku jira inta amplifier 100 white ah, saddex sumeecadood oo markaa la rakibay. Intana waxaa ku jiro kitaabo. Kitaabadan waa furi doonaa, waad arki doontiin. Kitaabada waa 30 xabo oo aan soo xurmeynay, waxaana baxsadeen sadaqadan oo Ilaahay markaa macnaha oo gacantooda kasoo bixiyey hooyo iyo markaa caruurteeda oo ku kala nool dalka iyo dibadaha. Marka waxaan rabaa in maadaama oo aan howlihii soo dhamaynay oo markaa mashaahidkii arrimihiisii intaan aan uga ekeynay, in marka waxaan rabaa jameecadii oo waxaan rabaa inaan idiin qanciyo, ilaan wax daboolan aad aragteen wixii ku jirana inaan markaas idiin muujiyan jeclaystay. Waxay Soomaalida dhahdaa, waxaa la rabaa wax la sheegay, wax la shugo. Waa kana kitaabada, sidaad arkaysiin waa 30 xabo. Xabo inaan soo wada bixiyaan diida, laakiin inay kitaabadii yihiin inay idiin muuqdaan ayaan ugu talagalay. Waxa waaye wax walba waxay ku fiican yihiin qof maqan markaad u adeegayso, waxay ku fiican tahay inaad qancisid oo markaa itus itaabsii barnaamijka uu noqdo. Kitaabadii waa kuwaane, Ilaahay ha barakeeyo. Amplifierkana waa furnay isagana.
Amplifierkan waa furan isagana, waxaan rabnaa inaan idiin tusno. Waa kana amplifierkii, waa amplifier 100 watt ah, sumaacadiisana koray ku xiran yihiin, waa saddex sumaacad waxaan usoo iibinay. Haddana waxaan rabaa inaan idin tuso roogii markaas la fidinayo, insha Allah. Marka saa ula socda, sumaacadaha waa kuwaase, way xiran yihiin. Macnaha waxaan isku darnay howsha hal meel oo keliya ma ahaan. Mashaayidka maadaama roog iyo qalab loo keenay, waxaa lagu sii daray oo fikir aan isku darsanay in islamarkaasna la caddeeyo. Rijiga ku socday shali iyo macnaha iyo maantaba. Qaybtan gudaha hadda waa la dhameeyey, rinjiga waa ku dhammaaday, sumeecadii waa kuwaas, waa noo xiran yihiin. Tan saddexaad waa taas banaanka ay ku xiran tahay. Haddana waxaan sameynaynaa roogii oo la fidinayo, kadibna waxaa noogu soo xigo jamaacadii markaas Ilaahay waxa waaye kaga baryi doono, insha Allah, qofkii waxaan soo dhiibtay iyo markaas inta ka qayb qaadatay. Walaalayaal, barnaamijka noo xigo wuxuu ahaa anfuri walaalkaaga aan awoodin macnaha inuu wax anfur u samaysto. Bishaan waa bishii barakeysneed, waxayna ku habboon tahay in bishaan laga faa'iidaysto sadaqada iyo Qur-aan akhriska iyo waxyaabo badan oo markaas Ilaahay markaa uu kugu nasteexeynaya markaas lagaga faa'iidaysto. Aada ugu mahadsantihiin. Haddana waxaa idin tusaa hal mar roogii oo aan dhigayno iyo jamaacadii oo markaas ka falcelinayso, insha Allah. Waxaa inoogu xigi doonana waad la socon doontaan. Haddana waa kan, weli waxaa socdo baalkii, hooshii waxaa socoto aan rooga ku dhigayni. Waa kan quruxdiisa, waa arkaysi, maasha Allah. Waxaan ka dhigi doonaa markaas isagoo dhammaystiran. Waa kani, hooshi waa socotaa. Ugu dambeyntii waa kana masjidkii waa fidinay roogii, waa ujeedaan sida uu markaa uu usoo baxay quruxdiisii, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo intii waxaan soo dhiibatay iyo intii ka qayb qaadatay. Waa kanay roogii, markii hore siduu ahayna hore aad usoo aragteen.
Tii shalay jornaatiila ka qaadadi ma dhamaan.
Ugu dambeyntii roogii waa fidinay sida muuqaalka ah hadda kusoo aragteen. Haddana waxaan rabaa imaamka mashaahidka markaa in uu wuxuu ka dhihi lahaa ama markaa dadkii sadaqadan soo dhiibtay kaga falcelin lahaa aan markaa kusoo dhaweeyey. Magacaaga saddexaad?
Maxmed Abubakar Cabdimaamo. Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mahad celinaynaa Allihii oo ni abuurtay, aan uu mahad celinaynaa dadkan oo sadaqada soo baxsaday. Sadaqadii waana soo gaartay, sida number 5 oo 100 waayad ah iyo saddex xabo oo sameecad iyo 30 xaba masxaf kitaab iyo roog. Intaasaana soo gaartay, waana idinka mahad celinaynaa. Teeda kale.
Waxaan koodii aan ka bilaabayaa dadkii waxaa na soo gaaray oo na soo gaarsiiyey oo kanaalkan Media Show oo noo baahiyey oo codkeenay qaaday oo gudbiyey. Waxaa na soo gaaray roog iyo saddex samecdood, amplifier, kitaabo 30 xaba ah. Waxaan leeyahay ciddii soo dhiibtay oo u dhiibatay intay u sadaqaysanayaan in Ilaahay uu gaarsiiyo, inta xanuunsanna in Ilaahay uu bogsiiyo. Taan waxaan ka hadlayaa masaajidkan. Waxa uu ahaa masaajid 8 bilood biyo ay ku jireen oo salaad aan laga dukan, oo hadda dib la isugu soo noqday. In badan ayaa wax ka geysato, in badanna way u dhiman yihiin.
Waxaana noo darnaa roogaani iyo sameecadahani, ayadoo wax badan weliba aan u baahannahay, sida roogaani waxyaabaha lagu tirtiri lahaa ama lagu sifeyn lahaa masqulihii, waxyaabo badanna waxaan ka sugayna Ilaahaan ka sugaynaaye. In badanna dadkii soo dhiibtay dadka sii badanba waanu ku sugaynaa. Waxaanu leenahayna intaa soo dhiibatay, habartii oo caruurteedii oo soo dhiibtay alaabtan, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa meeshay ugu talagaleen in Ilaahay u gaarsiiyo. Annagana waxaan leenahay waxaan idin soo dhiibi, Ilaahay aan ugu baryaynaaye in Ilaahay ayagana inta bogsan Ilaahay uu ka qaado, inta bogsanina caafimaad Ilaahay uu siiyo, inta dhimatayna in Ilaahay uu gaarsiiyo. Kanaalkanna waxaan ugu mahadcelinaynaa oo baahidayna baahiyey, Kanaal Media Show. Waxaan leenahay asagana waxaan ugu mahadcelinaynaa baahidayni oo baahiyey, waa ku mahadsan yahay. Meeshaan ooga baxaani.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Waa kan haddana waxaa aye laba kalmadood.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalinta muslimiinta, Ilaahay horta ifkan nisheeni, Ilaahay naga mahadceliyaane. Walaalintan oo waxaan isu dhiiban, walaalintan nin faahfaahiyo, maasha Allah, horta khayr Allah siiyo, iyo intii tabisiba khayr Allah siiyo, maasha Allah, intaan naga biyo.
Waad ujeedaan barnaamijkeena ama markaa taakuleyntii aan ugu talagalnay masjidkan Almukhtaar ee ku yaala degmada Afgooye, xaafadda Aytire. Dad badan aa yaqaano, dad badanna macnaha hadday aqoonin hadda ha bartaano. Waxaan leenahay khayraadka sida uu bilowday hanoo ahaado, aan ka wada qayb qaadano khayraadka Alle, insha Allah. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, macluumaad badanna waa soo wadnaa. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, waxaan rabnaa in hadduu muuqaalkan kusoo gaaro dad badan aad sii gaarsiisid, inta kheyrka jecelna markaa ay nala soo xiriiraan si aan baahida bulshada aan markaa aan wax badan ugu qaban. Aad ugu mahadsantahay. Halkan naga daawanaysa waa janaalka Afgoye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.